Lidaalika dad badan baad arkaysaa maanta kule aakhira warkii, aakhira danteed, aakhira yeelkeed buu ku leeyahay. Adduunyaa la joogaayo, aakhira mana kaa gaadhnay, aakhira kaama dheero. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Dadku waxay moodayaan aakhiradu inay dhow, inay fog tahay, annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay yidhi arrintu inay dhowdahay baa Ilaahay yidhi. Marka kaamirada Ilaahayna duldhigay waa maxay? Ilaahay waa ina arkayaa, wuu ina maqlayaa, haddadana Ilaahay inala joogaa. Adiga qofka ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jira kama warqabtid, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba laabtiisa waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay yaanan iloobin, Ilaahay yaan la halmaamin, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay aakhirada xasuusnow. Waxaa kalood ku dadaalaynaa walaalayaal, waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxali waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinayo, naguma soo celinaya baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh, waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa, araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad, Ilaahay dulqaadkiisuu inagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa, inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta, muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan, inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan, inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacalaa isaguu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Markaasuu yidhi miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay casa wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay casa wajalla isagaa isku nisbeeyey, cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi uu sheeg. Marka Ilaahay waa dulqaad badane, Ilaahay markaa ha ka xishoonno, oo nebigeennu waa kii lahaa istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo, Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, Ilaahay waan ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi, xishoodku maaha sidaa aad u fahamteene, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jidhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jidhka bini aadamka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhegaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin. Jidhka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla. Qofka cawradiisiibaa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa layidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka la yidhi ka dheerow. Zinada maaha, wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba. Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho. Ile adigu ma lihid aragga, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa laga xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhiro waa laga xisaabin doonaaye, waa lagu weydiin doonaaye. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey.